Waa mid ka mid a muuqaaladii ugu horeeyey ee laga helay goobta qaraxa uu ka dhacay gudaha xeerada Damaaya lagu magacaabo oo ku taalla degmada Hodan. Waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 10 ka mida dhalinyaro loo diyaarinayay inay noqdaanba ciidanka xoogga. Si lamid a halkan dhaawacu waxaa la sheegay ilaa 15 qof inuu kor u dhaafay, kuwaas oo dhammaantood ka wada tirsanaa ciidankii la doonayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka oo tababar ugu socday gudaha xero Damaayo oo ku taala gudaha degmada Hodan ee ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa cajiiba ciidan kasta oo la tababarayaba inuu ku dhex dhuunto dhagarqabe ilaa jaanis uu ku raadiyo inuu isku dhex qarxiyaba. Laakiin waxaa su-aal noqotay, qaraxu ma wuxuu ka yimid banaanka mise gudaha ayaa loogu diyaariyey oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa la shaqaysay dhagarqabaha? Taasi waxay shaki badan gelisay ragga saraakiisha ay haystaba gudaha xero Damaayo, sababtoo ah dhalinyarada tababarka loo sameynaya markii ay baxaan ama markii ay imaanayaanba waa la baaraa.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF.
Oo waxaa loo baaraa sida qof booqasho oo kale, maadaama iyagu weli aysan noqonin ciidan saxan oo loo dhaariyey loona tababaray. Waxaa cajiib ahayd marka la helay xog ah in xitaa qofka isqarxiyey toddobaadkan uusan ka bixin gudaha xero Damaayo, dhalinyaradii la tababarayna ayna banaanka loo dirin, dhammaantoodba ay gudaha joogeen. Halkuu qarax ka yimid? Isweydii, halkuu qaraxa ka yimid? Siduu qaraxa kusoo galay meel tababar ugu socdo dhalinyaro askar loo diyaarinayo, weliba aan loo ogoleen inay banaanka u baxaan? Taasi waxay shaki badan gelineyninba inay wada shaqeeyeen rag saraakiil ciidanka xoogga dalka ka tirsan iyo si la mid ah raggii Shabaabka ahaa, dabadeedna halkaa loogu soo dhiibay, gudahana ay soo geliyeen, loona diyaariyey ragga tababarka loo sameynaya mid ka mid a in lagu wada xiraba. Waxaa kaloo cajiib ahayd in qaybo ka tirsan kaamirada CCTV da ee ku xiran gudaha xero Damaayo in maalin ka hor la sheegayba inay shaqadii gabtayba, iyadoo markaa shaki badan jiro, cabsi jirto, askartu oo dhan indhaha kor u taagayaan, maqalkooda ilaalinayaan, wax kasta inay dhici karaanna og yihiin ayuu qaraxa dhacayba. Waxaa cajiiba marka, sidee saraakiil noocaas oo kale ah dalka loogu aamini karaa? Qaraxu markuu dhacay kadib, warbaahinta gudaha oo isku daydayba inay tagaan, maxaa ku dhacay? Waa loo diiday inay duubaan ilaa xad. Warbaahinta gudaha dhalinyaro ka socoto goob ka tirsan degmada Hodan ayaa qeybo ka tirsan lagu hayaa, iyagoo markaa laga ilaalinayo muuqaalada saxan ee laga heli karo gudaha xeradamaayo in warbaahinta ay soo galaanba. Haddaba sidee lagu aamini karaa saraakiisha gudaha xeradamaayo joogto ee haddana laisku dhex qarxiyey, dhalinyarada joogtay ee tababarka loo sameynayne ilaa toddobaad inaanu ka bixin gudaha xerada? Siduu qaraxa kusoo galay? Calaama su-aashaas ayaa dul saaran saraakiisha ciidanka haysta ee jooga gudaha xeradamaayo. Muuqaalka la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa wararkii ugu horeeyey. Wixii kale oo soo baxo daqiiqad kasta halkan ayaan ku baahin doonaa. Mahadsanideen.